Gaal koofiyad qaba maad aragteen? Gaal cumaamad soo cumaamad xidhan maad aragteen? Gaal qamiis qaba gaal maad aragteen? Gaal tusbax wata miyaad aragteen? Gaal sijaayad wata miyaad aragteen? Gaal wax yacni isu ekaysiinaya Abubakar iyo Cumar iyo isu ekaysiin maad aragteen? Maxaa marka inagu gaalkii baan muslim isu ekaysiinaynin ahlu baatilka ahaaye, adoo ahlu xaqa maxaad gaalka isugu ekaysiin? Nin shaacira wuxuu leeyahay gobyaha Soomaaliya, xubnaheenna la iswada sudhay lababa saaxiibtay. Bal u fiirsa, laba indhood, laba dhegood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba bishimood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba lugood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba qamcood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba keliyood buu Ilaahay kuu sameeyey, beer buu Ilaahay kuu sameeyey, gowsooyin buu Ilaahay kuu sameeyey, caqli buu Ilaahay kuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala meel xubnaheenna la iswada sudhay ay lababa saaxiibtay, lugaheenna saydhtamaya socodka loo leeliyey, laba lugooda isku ordi uuna marnaba ku fayninba meel xunba aan yacni iswada dheeli isu wada dheelitira. Ilka siman bishima lagu sarjaray sabar wanaagooda. Bal ilkahaagan u fiirso, haddii gowsaha xagga hore lasoo marin lahaa ka warran, markaad hilibka cuni maxaad samayn lahayd? Fash fash sida libaax oo kale. Xagga Ilaahay adhara aljamiila wa satara qabiix, intii fiicnaydna Ilaahay xagga hore uu kuu soo mariyey, intii xumaydna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qariyey. Adhara aljamiil subxaanahu wa tacaala. Bal sida Ilaahay ilka siman bishima sabad wanaagooda, saymaha darfaha loo marshiyay sida tan loo umay. Bal u fiirsa sunnahan, maxaa la dhahaa kuwan sunniyiin baa la soomaa, xirribana waa la dhahaa, waa qurux weeye. Yaa ku indha kuulay sheega dee? Ma Allaha ku indha kuulay baa mudan in la caabudo? Ma Allaha dhagaha kuu sameeye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha carabka kuu sameeye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha hawada ku siiye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha cirkaa kuu taagay baa mudan in la caabudo? Ma Allaha hooyihii aabba ku siiye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha cashada iyo quraacda iyo caafimaadka iyo biyaha kuu diyaariye baa mudan in la caabudo? Mise TikTok baa mudan in la caabudo? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Mise TikTok baan maanta, ma TikTok baan ka amar qaadanaa mise Allahaasaan ka amar qaadanaa? Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Sidee buu Ilahay kuu abuuray? Ilaahay jeclow. Kayfa Allahu khalaqaka wa sawaaka wa rakabaka? Waa Ilaahay sidee buu ku abuuray? Kayf khalaqa hada alinsaan? Asmacahu wa basara, andaqahu wacallama, axyaahu wa amaata, anaamahu wa inqada, cafaahu wa amrada, ashbacahu wa ajaaca, hadaahu wa adalla. Laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Bal u fiirso Ilaahay, huwa aladii jacala shamsa siraajan. Rabbiga ammaan, huwa aladii jacala shamsa siraajan waalqamara nuuran والنجوم هداية والليل لباسا والنهار معاشا والسماء سقفا محفوظا والأرض قرارا أنزل من المعصرات ماء ثجاجا كسى العظام لحما واللحم جلود حمى العيون بالحواجب والأذان بالسماء فتبارك الله أحسن الخالقين. Seebu adiga Ilaahay kuu abuuray? Ilaahaasaa mudan, Ilaahaasaa mudan in la caabudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahaasaa mudan in la jeclaado. Wakhtigan maanta wuu gadmaya, wakhtigan qaaligaa inaad oo TikTok buu maanta wakhtigaan inaga galay, Facebook buu inaga galay, jalam jalam buu inaga galay. Wakhtigeenniba maanta maba garanaynaba, qofkii waa caagcaag. Markaasaa sunnihii nebiga suuratan wasiiratan wa sariiratan baa laga tegey. Bal waxaa laga yaabaa gaalada in laysu ekaysiiyo. Hadda arki maysid meelaha bar meelaha intaad dhex socoto gaal, hadda waa gaal aan xaq ku soconin oo baatil ku dul socda. Arki maysid gaal asagoo baatil ah haddana shacaa'irkii muslimiinta qaadanaya. Gaal koofiyad qaba maad aragteen? Gaal cumaamad soo cumaamad xidhan maad aragteen? Gaal qamiis qaba gaal maad aragteen? Gaal tusbax wata miyaad aragteen? Gaal sijaayad wata miyaad aragteen? Gaal wax yacni isu ekaysiinaya Abubakar iyo Cumar iyo isu ekaysiin maad aragteen? Maxaa marka inagu gaalkii baan muslim isu ekaysiinaynin ahlu baatilka ahaaye, adoo ahlu xaqa maxaad gaalka isugu ekaysiin? Maxaad isugu ekaysiin adoo ahlu xaqa? Maanta walaalayaal waa maalinta Ilaahay la jeclaan laha. Nebigu calayhi salatu salaam dadka Ilaahay buu jeclaysiiyey, adduunye ma jeclaysiinin. Nebigu dirham ma jeclaysiinin, diinaar ma jeclaysiinin, bal wuxuu lahaa maali walidunya. Adduunyada nebigu maba waxbaba aqlaa shay. Yacni waxay dhahdaan qaacida waxay tahay fiqhiya, alhamu alakbar yunsiika alhama alasqar. Murugta weyn waxay ku ilowsiisaa murugta yar. Nabigu calayhi murugta weyn Ilaahay oo la garto, aakharo oo la garto, ridaha Ilaahay, fikirka aakharo ayuu nebigu ummadda ku beeraya calayhi salatu salaam. Fikirka yar ee adduunyada waxba, haddii mar fikirkaa weyn aad xambaartana, adduunyada Ilaah ayadaa hoostaada imaanaysa, ayadaa hoostaada imaanaysa. Rag baa yacni Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, saxaabada nebiga iyadoo adduunyada ka cararaya, haddana adduunyadii baa hoostooda timi. Hamul akbar, Ilaahay inaan jeclaano. Bal inuu Ilaahay jeclaado yaa diyaar? Bal gacanta taaga inta Ilaahay jeclaana. Ilaahay jeclo, bal siduu ku abuuray u fiirso. Maxaad Ilaahay limaada axibu Allaha, Ilaahay maxaad u jeclaan laadahay?
Rasuulullah. Nin reer baadiyaha u yimid, markaasaa wuxuu idhi: "Man anta?" Yaa tahay buuhi rasuulka Ilaahayow, rasuulkaa lagu ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: "Ana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay." Soo intaa kuma filla, intaa jawaab way ugu filan tahay, laakiin nebigu muxuu sii raaciyey? Alladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu canka. Allaha hadday dhibaato kugu dhacdo eed barido dhibka kaa qaada, Allaha rasuulkiisii baan ahay. Maxaan ahay? Allaha ee hadduu dhib kugu dhaco ood barido dhibka kaa qaadaya rasuulkiisii baan ahay buu nebigu lehay alayhi salatu wasalaam. Alladii idaa asaabatka caamu sanatin fadacawtahu ambataha laka. Allaha markay dhibaata kugu dhacdo, abaar ay kugu dhacdo, cirka roob kaaga keena, dhulka gariig kaaga dhiga, doog iyo barwaaqada kuu soo saara, indhahaaga u raaxaya, Allaha sifaadkaa wanaagsan leh rasuulkiisii baan ahay. Waladii idaa falatatka daabatuka biardin falaatin fadacawtahu raddahaa ilayka. Allaha hadday baadi kaa fakato adigoo welwelsan oo walbahaarsan, meel biyo baad aan lahayn, baadidaadii kuu soo celiyey, wixii kaa maqnaa kuu soo celiyey markaad bariday, Allaha sifadaa leh ee wanaagsan rasuulkiisii baan ahay baa nebigu uhi alayhi salatu salaam. Ilaahay buu dadka jeclaysiinaya. War Ilaahay ma jeclaana? War diinta ma jeclaana? Oo Qur-aanka ma jeclaana? Man axaba Allah axaba kalaamahu baa nabigu yidhi. Macna athar, ninka Ilaahay jeclaada hadalkiisuu jeclaada. Sheekh Cabdirashiid raxma xafidahu llah mar walba wuxuu ku celceliyaa, markaan yara waxaan dhihi jiray buu ihi: "Ilaahu Qur-aankay jeclaysi, Ilaahu Qur-aankay jeclaysi." Markaasa waxaad arkaysaa saddex buu Ilaahay sheekhu isugu daray subxaana wa tacaala. Waa saddexda Qur-aanka xaquu kugu lahay weeye: xusnu tilaawa fi lisaan, carabkiisa inuu Qur-aanka ku qurxiyo; alfahm walxifd watadabbur fi lqalbi, inuu qalbiga ka xifdiyo oo qalbiga ka dhug ka yeesho oo qalbigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka weeleeyo; waalcamalu biljawaarix, jawaarix xubnihiina uu Qur-aanka kaga camal falo. Qur-aanka Ilahay inaad jeclaato, aakhira aad jeclaato, waa maxay ku imanaysaa? Waa marka Ilaahay aad weynayso weeye, nafyi cadamada Ilaahay aad ka hadashay subxaana wa tacaala.